الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. قال الإمام البخاري رحمه الله: باب المزارعة بالشطر ونحوه. In lagu heshiiyo in beer la isla beerto oo la kala qaato nus iyo wax la mid ah. Laba qofood inay beer isla beertaan oo qof beerta uu leeyahay asalka, qofka kalena uu shaqada leeyahay, kadibna wixii ka soo go-a ay nus iyo nus u kala qaataan ama wax la mid ah. Wa qaala Qays bnu Muslim Aljadali can Abi Jacfar Albaqir Muxamed bni Cali bn Alxusein qaal: maa bilmadiinati ahlu beyti hijratin, Madiino kuma sugnaa beyt hijro ahalkeed, ilaa yasracuuna, ilaa waxay beeranayaan cala thuluth ayay ku beeranayaan, beerta waxay ka soo gaa thuluthkood inay qaataan, warubuc aw irubuc ama rubuc, beerta waxay ka soo gaa rubucood inay qaataan. Wasaaraca Caliyun wa Sacd bnu Malik, Sacd bni Malik bni Abi Waqaas waxay abuurteen, wa Cabdullaahi bni Mascuud wa Cumar bn Cabdilcaziiz walqaasim wa Curwatu wa aalu Abi Bakrin wa aalu Cumar wa aalu Cali wabni Sirin. Dhammaan waxay galeen musaaraca ku salaysan beerta ka shaqeey, wixii ka soo go-ana nisbadaasan uu leenahay. Aharka Cumar bn Cabdilcasiis siyaaqiisoo dhammaystiran wuxuu ahaa dadka uu madaxda ka dhigo oo gobollada maamulo ayuu warqado u qoray. Waxa uu ku leeyahay: waxaa fiirisiin dhulka aada haysiin oo ah dhulka kharaajka, waa dhul dadka muslimiinta ay milkiyeen kadibna waqaf ku ah muslimiinta, dadka ka shaqeeya oo ahludimadana laga siiyo nisbo, intaa kalena muslimku u qaato. Marka dhulka agtiina ka jira fiiriya buu yidhi, waxaad ku siidiin marka musaaraco dadka awal dhulka deganaay, ama nus ku siiya, haddii kale thuluth ku siiya, haddii kale intaas wax ka hooseeya ku siiya, xataa tabluqa alcushra, ilaa aada soo gaartiin cushur inaad ka siidiin wixii ka soo go. Fain lam yasrachaa axadun famnaxhaa, haddii qof markaa ku beerta nisbadaas la waayo oo qof walba uu yidhaahdo isma bixi karayso, famnaxhaa, si iyagoo ha beerteen, kharash la-aan ha ku beerteen. Wa ilaa haddii ay xitaa waayaan inay kharash la-aan ku beertaan, markaas dadka muslimka ha beerana, markaas qof muslina si buu yidhi ha beerto. Haddii marka qofka muslimkaa uu waayo kharash uu ku beerto, fa anfiq calayha min maali lmuslimiin, saas aduu kharash geli buu yidhi, u beer, aduu kharash geli maalka muslimiinta ama baytulmaalka ka bixi buu yidhi. Walaa tubiiranna qibalaka ardan, dhulkaada xaggiisa, dhulka xaggaada ka jira dhul ka mid aha halligin buu ku yidhi. Arrintaas markaa waa arrin aada iyo aada u macno badan oo ah dadka muslimiinta waa inay ku dadaalaan dhul inay beeraan biayi ariiq, sida ugu sahlan ama ugu macquulsan waa in wax la beeraa. Xataa hadday suuro geli weyso, waxaa waajib ku ah dadka maamulada sheegta ama madaxtinimada sheegta inay kharash geliyaan si loo beero dhulka, kharash ayagu inay geliyaan. Ile wuxuu leeyahay: wa ilaa haddii la waayo qof isagu beerta oo aan waxba laga qaadin, haddii la waayo, fa anfiq calayha min maali lmuslimiin, muslimiinta maalkooda nafaqa ka geli dhulkaas. Walaa tubiiranna qibalaka ardan, dhul agtaada ka jira oo halligananayuna jirin buu yihi. Dhul haddaan la beeraynin, dhul beereedna u yahay, waa halligmay, waa halligmay. Marka dadka muslimka arsaaqdooda inay iyagu la soo baxaan waa arrin ku xiran diinkooda iyo adduunyadoodaba najaaxooda. Dadku hadday un galley gadiid kaliya goobaan bannaan laga soo diro, markii xoogaa wax dhacaan bay dhahaan hana ka soo gaaro hay-adaha samafalka, galley gaduud ha la keeno. Hay-ada samafal lama arko.
Ma jiraan wax la yidhaha hay-ad samafal. Dadka muslimka waa marka Ilaahay ha fahamsiiyo dariiqadii ay uga bixi lahayeen dulliga, waxaad moodaa inay aada iyo aada u liidato. Wa qaala Cabdiraxmaan ibn Alaswad ibn Yaziid ibn Qays Annakhaci qaal: kuntu ushaariku Cabdiraxmaan ibna Yaziid fi zarci. Cabdiraxmaan ibn Yaziid waa adeerkiis, waxaa wadaa walaalo ah Alaswad ibn Yaziid iyo Cabdiraxmaan ibn Yaziid. Marka wiil iyo adeerkiis baa waxay mushaarako ku sameeyeen fi zarci, waxbeerasho. Wa caamala Cumaru nnaasa, Cumarna dadkii wuxuu ku shaqo geliyey calaa in jaaa Cumaru bilbadri min cindihi falahu shatr. Hadduu keeno abuurka Cumar, beerta wixii ka soo go-a nuskeed buu leeyahay. Wa in jaa-uu bilbadri, dadka beerta beeraya iyagu hadday abuurka la yimaadiin, falahum kada, wax intaas ka yar bay leeyihiin maa oo nus ka yar. Wa qaala Alxasan: laa ba'sa an takuuna alardu liaxadihimaa, dhib ma lahu yidhi dhulka inuu midkood leeyahay, fayunfiqaani jamiican, dhammaan laakiin ay wada geliyaan kharash, famaa kharaja fahuwa baynahuma, wixii ka soo baxa markaas wuu ka dhaxeeyaa, nisbada ay uga heshiiyaan ayayna u kala qaadanayaan. Wa ra'aa dalika Zuhri, arrinkaasna Zuhri ayaa ah. Wa qaala Alxasan: laa ba'sa an yujtana alqudnu cala nisfi, dhib ma laha in lasoo jaro qudniga, oo nin beertiis qudni uu ku yaallo ayaa wuxuu leeyahay qudniga ii baxay soo jar, nus qaado, nusna ii keen. Wa qaala Ibraahim Annakhaci wabnu Siriin wacaطaa ibn Abi Rabaax walxakam ibnu Cutayba wazuhri waqataada: laa ba'sa an yuctiya athawba bithuluthi aw irubuci wa naxwihi. Masale kale way tan, waxaan dhib lahayn buu leeyahay in uu mara bixiyo. Mara bixintu ma aha maradii oo diyaarsan, laakiin waa dunteedii. Laa ba'sa an yuctiya athawba bithuluth ayuu ku bixinayaa, thuluth aw irubuc wa naxwihi, oo wuxuu leeyahay qof dharka sameeyo intuu u geeyo dun ayuu wuxuu leeyahay duntaan mara nooga sameey, maradii aad ka sameydona waa naga dhaxaydaa, oo waxaan kala leenahay thuluth iyo thuluthaan, mathala anuu thuluthaan leeyahay, adiguna thuluthaana leedahay, ama rubuc, anuu rubucaan leeyahay, adigana thalath arbaac aad leedahay mathalan, mumkin. Wa qaala Macmar, waxa uu yihi: laa ba'sa an takuna almaashiyatu cala athuluthi waarubuc, dhib ma laha xayawaanka in la ijaar geliyo oo thuluth lagu ijaar geliyo, warubuc aw irubuc ama rubuc lagu ijaar geliyo, ilaa ajalin musaman, madal la magacaabay intii laga gaarayo. Mathalan nimaa dameer u joogaa, wala inuu dameerkan ku shaqay hal sano, wixii uu soo saarona thuluthna anaale, inta kalena adaale mathalan, wixii lagu shaqeeyo dhan waa lamid. Baabuuruu leeyahay, baabuurkan ku shaqeeyuu leeyahay ilaa sano, ilaa sano ama 2 sano ama sanad barkiis, wixii uu soo saaro adiguna nisbadaasaad leedahay, ana nisbadaasaan leeyahay, mushkila male. قال حدثنا إبراهيم المنذر الحزامي قال حدثنا أنس بن عياض بن ضمرة الليثي عن عبيد الله العمري عن نافع أن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما أخبره عن النبي صلى الله عليه وسلم عامل خيبر، nabigu wuxuu ku shaqo geliyey Khaybar, yacni reer Khaybar oo Yuhuud ah, bishadri maa yakhruju minha, wixii ka soo go-a nuskeed, min thamarin aw zarcin, ama thimaar ah ama miro ah, galley ama masago ama sareen. Fa kaana nabigu wuxuu ahaa yuctii aswaajahu. Marka dhulka Khaybar Yuhuud baa laga qabsaday, dadka muslimiinta ayaana milkiyey. Iyagaa waxay codsadeen marka inay ka shaqeeyaan dhul muslim leeyahay, laakiin waxna ay qaataan, waxna muslimka ay u keenaan. Fa kaana yuctii aswaajahu 100 wasqin, nabigu wuxuu siinayay markaas haweenkiisa 100 wasqi, 80 minha 80 wasqa tamrin, 80 waa wasqi tamri, yacni waa timir, wa 20 wasqa shaciir, 20na waa shaciir, 20 wasqi. Marka timirtana raashin waaye, shaciirtuna waa raashin kale. Waxaas baa kasoo go-ayay, waxaas baana la cunahaya, cunooyin kale ma jirin yani oo aada mutawafir u ah.
Faqasama Cumaru Khaybar. Nabiga awel hore markaa waqti uma qaban ee intii Ilaahay doono ayaan dhulkan idiin dhiibnay buu ku yiri. Kadib Cumar marka wuxuu fuliyey nabiga dardaarankiisa oo ah akhriju lmushrikiina walyahuud min jasiirati alcarab. Marka Cumar baa dhulkiina qaybiyey, saxaabadii u qaybiyey, yuhuuddiina ka saaray. Fakhayara aswaaja annabiyi sala allahu calayhi wasalama, nabiga haweenkiisa wuxuu khiyaar ku geliyey Cumar an yuqtica lahuna min almaai waalardi, inuu u jaro iyaga, inuu u jaro biyo iyo dhul, oo uu yidhaahdo haweentii beeranaysa dhul iyo biyo saaran baan siinaya. Haweenkii nebiga waay say u beeranayan ha u beerteen, ayaga ha isdabarin yani. Qof walba waxaa la siinayaa dhul ay wax ka soo saarato, waa haweenkii nebiga, iyo biyihii u waraabinaya. Say isu dabarid ha isu dabarto, ha ka shaqaysato iyadu. Ayib. Aw yumdi lahunna, amase wuxuu u meel marinayaa cahdigii nebiga waxay qaadan jireen. Khiyaarad leedihin, qoftii rabta inay iyadu beerato dhul iyo biyaa la siina, qofkii rabana intii Nebi Moxamed uu ku ogaay ayaa la siinaa, loogama badinayo. Maxaa yeele nebiga wuxuu yidhi haweenkayga nafaqadooda kadib wixii maalaho aniga aan yeesho waa sadaqa. Marka intii cahdiga nebiga aada qaadanayseena laydin siina, wixii kalena oo nebiga dhulkiisa ka soo baxa Khaybar uu ku lahaa sadaqa wa. Fa minhuna man ikhtaara alarda, waxaa ka mid ah haweenkii haween doorta dhulkii, dhaheen dhul iyo biyana sii anakaa beeranayna. Nolol marka aada u sahlan ma jirin, yani nolol adag baa jirta. Haweenkii nebiga ayaa leeyahay shaqeeya, shaqaysta, yani dabarta adinku ama gacantiina uga shaqaysta ama dad u dhiibta. Wa minhuna man ikhtaara alwasqa, waxaa ka mid ah dad doortay wasqiga awal hore lasii jiray, anugu intii hore laysii jiray kaliyahan qaadanayaa bis, yani shaqo ma qabo kale. Wa kaanat Caaishatu ikhtaarat alarda, Caaisha waxay dooratay iyadoo dhulkii, waxay tiri ani dhulaan rabaa, anaa ka shaqaysanaya. Baabun idaa lam yashtarid isiniina fi lmusaaraca, haddii aan sanooyin la shardin musaaracada, ee nebigu sanooyin kulama heshiin ee intii Ilaahay uu doono ayaan idinku sugaynaa huu yiri, mumkin. Laakiin ijaaraadka kale waa in waqti la xadidaa. Waxaan kaa ijaartay shaygan sanad, bil. Dadkii hore marka oo muslimiinta curfigoodii curfi ka duwan ay Soomaalidu wax ku kala ijaartaan. Ee dadkii hore waxay dhihi jireen bilan kaa ijaaray shaygan, ama sanadan kaa ijaaray, ama 2 sano kaa ijaaray, saasaa jiri jirtay. Laakiin dadkan Soomaalidu waxay ku leeyihiin shaygan ijaarkiisu bil bil waaye, bishii intaas waaye. Laakiin hal bil kulama heshiinayo ama sanad kulama heshiinayo, wuxuu leeyahay bishii intaas waaye. Qofku marka isagay u taallaa hadduu bil ku jiraayo, hadduu ka badan ku jiraayo, isagay u taallaa. Usluubkaas marka dadkii hore maysan aqoonin oo waxay yaqiineen bil ama sanad iyo ijaarku naga dhexeeya. Bil kadib ijaarku waa dhammaaday, guriga ka bax, ama mar kaleeto ijaaro, ama sanad ijaarkii waa dhammaaday, sanad kale ijaaro. Marka curfi Soomaalida iyagu ay isticmaalaan waaye oo ah gurigan ama baqaarkan ijaarkiisa shahrigaahu waa intaas, intaa rabta ku jira. Mumkin isagana culamada waxay dhaheen maashi alxaal waa, laakiin caqdi rasmi oo dhex mara lama arko oo ah bil ama sanad, mumkin iyadana. قال حدثنا مسدد قال حدثنا يحيى بن سعيد القطان عن عبيد الله العمري قال حدثني نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال عامل النبي صلى الله عليه وسلم خيبر بشطر ما يخرج منها من ثمر أو زرع. قال حدثنا علي بن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عمرو بن دينار قلت لداووس ayaa waxaan ku yidhi low tarakta almukhaabara, dhulka inaad ka shaqaysato oo aad kharash ka qaadato haddaa iska day lahayd buu yidhi beeraha. Fa inahum iyaga yazcumuuna waxay sheegayaan ana nabiya sal slam nahaa canhu, dhul in wax laga qaato oo qofkii lahaa uu qof kale u dhiibo waxna ka qaato, waxay leeyihiin nabigaa nahiyey, saasuu leeyahy Camr ibni Dinaar. Waxaa dhici karta axaadiistii Raafic ibn Khadiij iyo waxyaalahaas inuu ka warramahayo Camr ibni Dinaar.
Qaala, waxa uu yidhi marka Daawuus, ay Camru, Camarow, innii uctiihim wa ugniihim, anigu waan siinayaa dadkan, waxaana gaarsiinaya hodantinimo, beerahay ka shaqaysanayaan, waxbay ka helayaan, maslaxadooda ku jirta. Wax maslaxadooda ay ku jirtona sharcigu ma diido, wax dadka maslaxo ay ugu jirto. Wa ina aclamahum akhbaranii, dadka ugu aqoonta badan arrinkaasna waxa uu ii sheegay, can Ibn Cabaas radia allahu canhuma, ana nabiya sal l slam lam yanha canhu, nabigu inuusan nahyinin qofka inuu beertiisa qof kale ku wareejiyo ee markaas uu kharash ka qaato. Walaakin qaala an yamnaxa axadukum, midkiin inuu siiyo akhaahu walaalkiis, khayrun lahu, waxay uga khayr badan tahay, min an ya'khuda calayhi kharjan, inuu ka qaato ribix iyo nasiib, tana uga khayr badan. Qofka hadduuna diyaar u ahayn inuu isagu beerto, inuu qof kaleeto maal u siiyo ama beerasho u siiyo oo waxba ka qaadana u khayr badan. Nahyiga macnihiisu saas waaye ee nabigu bilkuliya beer in la ijaaro muusan nahyinin, saasuu leeyahay. Marka Camr ibnu Dinaar waxaa leeyahay Daawuus. Waxaa jira waxa la yidhaha musaaqaat iyo musaaraca ama mukhaabara. Musaaqaadku waa geedaha waaweyn oo la tallaalo oo midhaha soo saara, qofka in loo dhiibo oo uu ka shaqeeyo, nisbana uu qaato, layskuma khilaafsana taas culamaa lmuslimiin. Laakiin musaaracada oo ah miraha hoose, masaga ama galley ama sareen ama digir, ku abuur beertan bannaan, arrinkaas marka maxaa laga qaadan karaa? Markaas waxna khilaaf kama jiro, waxna khilaaf kuma jiro. Inuu yidhaahdo beertan waa kaa ijaaray sana ama 2 sano ama 3 sano, $100 aan kaa doonaya ama 200 aan kaa raba, taas inay bannaan tahay marka wax khilaaf kuma jiro, hada jaa-is. Waxaan kaloo khilaaf ku jirinin inuu yidhaahdo beertan beer, laakiin meelaha keliyaalku ay maraan wixii ka soo baxa anaa iskale, inta kale adigu leedahay. Ama beertan beer, misago iyo galley ku beer, qaybtii galleyda anaa leh, adiguna qaybtii misagadaa leedahay, taasna ma bannaana. Layskuma khilaafin inaysan bannaanayn, waayo qararaa ku jira. Galley iyo misago wax ka soo go-aya intay kala egyihiin lama yaqaan, keliyaalkan waxa ka soo baxaya say yihiin lama yaqaan. Waxaa culummada isku khilaafeen marka inuu yidhahdo beertan beer, wixii ka soo baxana nusnusan u kala leenahay, nusnusan u kala leenahay, thuluth iyo thalath arbaacan u kala, thuluth iyo thuluthayn u kala leenahay, rubuc iyo thalath arbaac u kala leenahay. Xoogaa khilaafaa ku jira taas. Sida saxiixa iyaduna jaa-is waayo. Khulaasadu intaas wey. Baabu lmusaaracati maca alyahuud, yuhuudda oo lagu shaqo geliyo beerihii. Qala xadathana ibnu Muqatil, Moxamed ibnu Muqatil, qala akhbarana Cabdullahi ibn Mubaarak, qala akhbarana Cubaydullah an Naafic can ibni Cumar radi allahu canhuma ana rasuula allah sal slam acdaa Khaybara alyahuuda, Khaybar yahuud buu u dhiibay, calaa an yacmaluuha wayasracuuha, inay ka shaqeeyaan oo ay abuuraan, walahum shadru maa kharaja minha, waxayna markaas yeelanayaan wixii ka soo baxa nuskeed. Baabu maa yukrahu min ashuruudi fi lmusaaraca, waxyaalaha la karaahaysto shuruudda ka mida musaaracada, shuruud aan sax ahayn oo tusinaysa qarar weeyaan, marka shuruud aan la ogolayn. Qala xadathana Sadaqat bnu lfadli qala akhbarana ibnu Cuyayna can Yaxya Alansaari anahu samica Xandalata bna Qays bna Camrin Azuraqi can Raaficin radi allahu canhu qaala kunaa akhara ahli lmadiinati xaqlan, waxaanu ahayn reer Madiina dadka ugu badan beer. Wa kaana axadunaa yukri ardah, midkaana wuxuu kiraynayay dhulkiisa, fayaquul hadihi alqidcatu lii wa hadihi laka, saasuu dhahay, qidcadan wixii ka soo baxanaa iskale, taasna wixii ka soo baxadaa leh. Farubamaa akhrajat dih, midaan inay wax soo saartaa dhici karta, walam tukhrij dih, taasuna inay wax soo saarto. Fanahaahum nabiyu sala allah alay slam, arrinkaas nabiga waa nahiyey. Marka waa qarar baa ku jira iyo khidaac, taas marka waa manhi, ma la ogola. Baabun idaa zaraca bimaali qowmin, haddii niman maalkood uu abuuro Bigayri idnihimna uu ku abuuray idin la-aantooda. Wa kaana fii dalika salaaxun lahum, arrinkaas abuuritaankaana dadka maalka iska lahay ay maslaxo ugu jirto, arrinkaasuu suu yahay, waa bannaan yahay. Xadiidkii halaathadu keenay hadda ka horna waxaan soo marnay culummada inay isku khilaafeen tawjiiha xadiidkaas. Qolo waxay dhaheen ninkan wuxuu kula heshiiyey faraq fi dhimma, yacni xoogaa dhowr suus oo uu sii doono oo aan mucayan ahayn. Faraqii markuu shaqadii dhammeeyey markuu u keenayna waa diido, wuxuu yidhi ma anfacdo mana rabo. Ninka markaa musta'jirka dimadiisa waxaa weli ku baaqi noqday faraqii. Faraqu markaas dhulkii geliyey, waa ka shaqeeyey, maal badana ka soo baxay. Maalkaas isagaa iskale, laakiin ninkii ajiirka ahay inuu siiyo waa camal khayri ah oo Ilaahay uu ugu tawasulay, Ilaahayna uu ka aqbalay. Tawjiih saasa waa jira. Waxaa kale oo jira tawjiih ah inuu kula heshiiye markii hore uu yidhaahday suusyaalkaana aan ku siinayo. Waaya suusyaalka ayaa iska leh, waxaa iska leh markaas ninkii ajiirka ahaa iska leh, maalkiisi waa mutacayin, suusyaalkan iigu shaqay, waa aqbalay. Kadib markuu shaqadii soo dhameeyaa shaqadii la badatay, suusyaalkiina waa la yaraadeen, ma rabo yidhi waxa ma rabo hadduu yidhi halkin yaa iska leh, isagaa leh, le mutacayinay ahay wuxuu ma rabo hadduu yidhi. Marka ninkan waa ku shaqeeyey waana abuur geliyey, maal badanana ka soo baxay, maalka ka soo baxayaa iska leh, isagiiyaa iska leh, ninkii ajiirka ayaa leh, maalkiisi wax lagu beero waayo. Laakiin xaggee marka camal saalix uu ka yahay oo Ilaahay uu tawasulahayo, shaqadaas uu u qabta waayo, shaqo muhiimuu u qabtay, khadamaad fiicanuu u qabtay, halkaas weeyaan wax ugu tawasulaya Ilaahay oo Ilaahayna uu ka aqbalo. Tawjiihaas weeyaan marka midka hadda baabkaanu ku socda. Qala xadathana Ibrahim bn Mundhir Alxuzaami qala xadathana Abu Damra qala xadathana Muusa bn Cuqba can Naafic can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma can nabiy sal slam qaal baynama halaathatu nafarin yamshuuna akhadahum lmatar. Waan soo marnay wax badan. Faawow ilaa gaarin fi jabal fanxadat calaa fami gaarihim sakhrat min aljabal faاnطabaqat calayhim, faqaala bacduhum libacd unduruu acmaala camiltumuuha saalixata lilah fadcu llaha biha lacalahu yufarijuha cankum. Qaala axaduhum allahuma inahu kana lii waladaani shaykhaani kabiiraani walii sibyatun sigaar kuntu arcaa calayhim faإida ruxtu calayhim xalabtu fabada'tu biwaalidaya asqiihima qabla baniya waini istaakhartu daata yowmin falam aati xataa amsaytu fawajadtuhumaa naama faxalabtu kama kuntu axlub faqumtu cinda ru'uusihimaa akrahu an uuqidahuma wa akrahu an asqiya asibyata waasibyatu yatadaaqawna cinda qadamaya xataa talaca alfajru. Fain kunta taclamu anii facaltuhu ibtiga'a wajhika fafruj lana farjatan naraa minha asamaa. Fafaraja allahu fara'aw asamaa. Waqaala alaakhar allahuma inaha kanat lii bintu camin axbabtuha kaashaddi ma yuxibu alrijaalu الnisaa faطalabtu minha faabat xataa ataytuha bimi'ati diinaar fabagaytu xataa jamactuha falama waqactu bayna rijlayha qaalat ya Cabdallah ittaqi illaaha walaa taftax ilkhaatama ila bixaqih. Faqumtu fain kunta taclamu anii facaltu ibtiga'a wajhika fafruj cana farjatan fafaraja. Waqaala athaalith allahuma inii istaajartu ajiiran bifaraqi aruzin falama qadaa camalahu qaala acطinii xaqii facaradtu calayhi faraqiba canhu falam azal azrachu xataa jamactu minhu baqara waraaciyaha fajaa'anii faqaal ittaqi illaah faqultu idhab ilaa dalika albaqari wa rucaatiha fakhud. Qaala ittaqi illaha walaa tastahzi' bii. Faqultu inii laa astahzi'u bika fakhud. Faakhadahu. Fain kunta taclamu anii facaltu dalika ibtiga'a wajhika fafruj maa baqiya fafaraja Allah. Qaala Abu Cabdillahi Bukhaari weeyaan. Wa qaala bnu Cuqba Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Cuqbata Abu Ismaaciil Almadani min asaabica Can Naafic fasacaytu weeyaan meesha lafdigii hore uu ahaa fabagaytu, waa isku mid. Baabu awqaafi asxaabi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga saxaabadiisa awqaafta ay lahaayeen, wa ardi alkharaaj, iyo dhulka kharaajka ama ujrada laga bixiyo oo dadka muslimiinta ah ay leeyihiin, wa musaaracatihim wa mucaamalatihim, iyo musaaracada ama mucaamalada ay la tacaamulayeen dadka dhulka ka shaqaynaya. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam licumar wuxuu ku yidhi: tasadaq biaslihi laa yubaacu walaakin yunfaqu hamaruhu. Sahmigii uu Khaybar ku lahaa ayuu nabiga kala tashaday Cumar. Nabiguna wuxuu ugu naseexeeyey inuu asalka sadaqeeyo, yacni asalka inuu waqfo. Laa yubaacu, lama gadaayo, lama dhaxlaayo, walaakin yunfaqu hamaruhu, laakiin himaarta ka baxda ayaa la nafaqeynaya. Fatasadaqa bihi, wuu sadaqaystay. Marka Cumar waa waqfaday, yani waqfay u noqotay. Marka Cabdullahi bni Cumar ka shaqeynayay saan shala soo marnay. Qala xadaثna صدقة بن الفضل qala akhbarana Cabdالرحمن بن Mahdi can Malik can Zayd bn Aslam can abihi qaal qala Cumaru radi allahu canhu: lowlaa aakhiru lmuslimiin, haddayna muslimiinta midka u dambeeya uuna jiri lahayn, maa fataxtu qaryatan, magaalo maana furteen, ilaa qasamtuha bayna ahliha, ilaa waxaan u qaybi lahay dadka magaaladaas furtay, kamaa qasama nabiyu sala allahu alay slam Khaybara, sidii nebigu uu Khaybar u qaybiyo kale. Ijtihaad Cumari awa oo macnaheedu waxay tahay asalku wuxuu yahay dadka muslimiinta markay jihaad galaan amwaasha ay ku jihaadeen oo ay gaaladii ka furteen in markii laga bixiyo khumus arbacatul akhmaaska ayaga loo qaybiyo, ama lacag ha noqdo, ama xoola ha noqdo, ama dhul ha noqdo, sidii nebigu Khaybar uu ka sameeyey. Saasa asal ahayd, sunnadii nebiguna saas ahayd. Laakiin Cumar baa ra'yi kusoo kordhay oo ah wixii maguurto ah waa loo qaybinayo, lacag ha noqoto, xoolo kale ha noqoto, laakiin dhulka ayaa ra'yi ka galay. Waxa uu leeyahay haddii dadka muslimiinta kuwa u dambeyda aanan ictibaar siinayn dadka dhulka waa u qaybi lahaa, laakiin waxaa ka cabsanaa dhulalka markii la furto oo nin walba uu dhul yeesho, dadka muslimiinta oo gadaal ka imaanaya xaggay dhulka helayaan ayaguna? Dadkii dambu u danayna annakoo kale noo danaynayo. Marka waxaan u bedelayaa buu yidhi, waana ijtihaadkiisa radia allahu canhu, ijtihaad yani musiiba waa insha allah. Kharaaj baan u bedelayaa, dhulka waqafaan ka dhigaya, dadka muslimiinta uu ku waqfan yahay, wixii ka shaqaynaya kharaaj bay bixinayaan. Kharaajku maxay tahay? Ujray bixinayaan. Ujrada dadka muslimiinta ay u dhaxayda markaas. Baabu man axyaa ardan mawaatan, dhul mawaat ah ninkii nooleeya. Wa ra'aa dalika Caliyun fii ardi alkharaabi bilkuufati mawaat. Arrinkaas waxa uu arka Cali dhulka kharaabka ah oo Kuufa ku yaalla mawaat inuu yahay oo qofkii noolaysta uu leeyahay ayuu arkay. Wa qaala Cumar waxa uu yidhi: man axyaa ardan mayitatan fa hiya lah. Ninkii nooleeya dhul meyd ah, dhul meyd waxaa laga wadaa dhulaan bashar hore u milkin ee sidii Ilaahay ku abuura ku baaqi ah, ninkii nooleeya isagaa iskale. Waxaa jira marka taxjiir iyo ixyaa. Taxjiirku wuxuu yahaa dhul aan hore loo milkinin inuu calaamadeeyo, xoogaa ood kusoo wareejiyo ama dhagaxyo uu saarsaaro. Taxjiir baa la yidhaahdaa kaas. Milki weli ma gelin, mana noqon dhul la nooleeyey, laakiin waa dhul la calaamadeeyey, qofkii calaamadaystay ayaana xaq u leh inuu noolaysto. Marka taxjiirka iyo icmaarka waa kala duwan yihiin. Markii uu beer rabo inuu ka dhigo waa inuu ood kusoo wareejiya, geedihiina ka jaraa, waxna uu ku abuura, markaasay beerta. Laakiin intii ka horeyda ood kusoo warwareejiyo waa taxjiir ee ixyaa ma ah. Ayib. Wa yurwaa can Camr bni Aws, meesha waxaa qoran can Cumara wabni Cawf, waa khada.
Wa yurwaa can Camri bni Cawf, saxaabi waa la yidhaha Camr bni Cawf, can inabiy sala allahu alay wasalam, saas ayaa laga wariyey inuu isagana nebiga ka wariyey arrinkaas ku saabsan dhulka mawadka nooleyntiisa. Wa qaala, waxa uuna yihi Camr bnu Cawf: fii gayri xaqi muslimin, dhulka la nooleynaya qof muslima xaqiis waxaan ahayn waayo, ee qof muslima dhuluu nooleeyey ee uu ka tegey aan aniguna nooleynaa maya, qofka hore iskale haddii nooleyntii hore ay ansaxday. Xadiidkaas markaa Camr ibnu Cawf waxaa ku jiray walaysa licirqin daalimin fiihi xaqun, walaysa licirqin daalimin fiihi xaqun, yacni xidid daalim ah dhulkaas xaq kuma laha. Maxay tahay? Ninbaa dhul uusan lahayna dad kale uu leeyahay intuu jeexayuu guri ka dhisay, dhismahaas cirqi waaye, xidid waaye, yani xididuu geliyey dhismaha dhulka, ama beer nin kale uu lahay ayuu geeda ku abuuray, xididaa galay, kulli xidid waaye, ama dhismo ha noqdo ama abuur ha noqdo, xaq uma laha marka inuu meesha ku baaqi noqdo cirqigaas dhismaha ah ama cirqigaas ah abuurka iyo tallaal, waayo dhul usan lahayn waayo. Marka qofkii iska lahaa wuxuu khiyaar u leeyahay inuu yidhaahdo iga dumi, iga ruruji, dhulkana sidiisii ku celi, saasuu xaq u leeyahay. Wa yurwaa fiihi can Jaabir, arrinkaasna Jaabir baa laga wariyey can inabiyi sala allahu calayhi wasalama. Xadiidkaas marka Jaabir waxaa wariyey Axmed, wuxuuna ahaa lafdigiisu: man axyaa ardan mayitatan falahu fiiha ajru, ninkii nooleeya dhul meyd oo beer ka dhigta ajaru ku leeyahay. Wamaa akalat alcawaafi minha fahuwa lahu sadaqa, xayawaanka beeraha soo gala wixi ay ka cunaana sadaqu u yahay. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Cubayd illahi bni Abi Jacfar Abu Bakr Almisri min khamisa can Muxamed bn Cabdiraxmaan bn Nawfal yatiim Curwa can Curwata can Caaishata radia allahu canha can nabiyi sala allahu alay slam qaal: man acmara ardan, ninkii nooleeya oo camira dhul laysat liaxadin, qofna uusan lahayn, fa huwa axaq, isagaa ku xaqnimo badan. 50 sana ha ka maqnaado hadduu rabo, mar haddii nooleyntii hore ay ansaxday milkiyadiisii kama baxayo, weli isagaa milki u leh. Qaala Curwatu: qadaa bihi Cumaru radia allahu canhu fii khilaafatihi, khilaafadiisii ayuuna arrinkaas xukmiyey. Xadiidka marfuuca mafhuumkiisa ayuu xukmiyey, waana xadiiska aan baabka kusoo marnay. Baabun. Qaala xadathana Qutaybatu qaala xadathana Ismaaciil bnu Jacfar Almadani can Muusa bni Cuqbata can Salim bn Cabdillahi bni Cumar can abihi radia allahu canhu ana anabiya sala allahu alay slam uriya, waxaa la tusiyey nabiga, wahuwa fii mucarasihi, meeshii uu ku habeen dhexmaynayey isagoo ku sugan, min Dilxulayfa oo Dulxulayfa ah, fii badni lwaadi, isagoo waadigii Dulxulayfa calooshiisa ku jira. Faqiila lahu, waxaa lagu yiri: inaka bibatxaa mubaaraka, adugu dhul qaruurax iyo ciid leh oo mubaaraka ayaad dhex joogtaa. Faqaala Muusa, Muusa bnu Cuqba wuxuu yidhi: waqad anaakha bina Saalim, waxaa dejiyey Saalim bilmunaakh, meeshii la degay, alladii kaana Cabdullaahi yuniikhu bihi, ee Cabdullaahi bnu Cumar uu degayo. Yataxaraa, wuxuuna ku dadaalayay Cabdullaahi bnu Cumar mucarasa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama, rasuulkii meeshii uu degay inuu dego. Wa huwa mucaraskaasuna uu rasuulku degay, Cabdullaahina uu degay, asfalu min almasjid, wuxuu ka hooseeyaa masaajidkii, aladii bibatni lwaadi, ee waadiga calooshiisa ku oolaa. Baynahu wa bayna ariiq, wuxuuna u dhexeeyey baynahu bayna almasjid wa bayna ariiq ayuu u dhexeeyey mucaraska rasuulka. Wasadun min dalika, wuxuuna ahaa mucaraskaasu wasadun dhexdhexaad oo min dalika, labadaas shay u dhexdhexaad u ahaa. Yacni mathalan kaba soo qaad meeshaan inay waadigii tahay, dadaa meeshaasoo kale masaajid ka dhigay iyagoo ka niyeysan inay tahay meeshaanu meeshii nebigu uu degay.
Meel ka hooseyda oo halkan oo kale bal ka soo qaad ayuu Cabdullaahi bnu Cumar degi jiray, oo wuxuu dhahahayay meeshaan weeya meeshuu nebigu degay, meeshaan ay masaajidka ka dhigeen ma aha, saasuu dhahaya isaga. Meeshaan geeskaana waddadiiya baa marta. Marka wuxuu leeyahay mucaraskii rasuulka oo halkan ah wuxuu u dhexeeyey masaajidka dadku ay dhiseen iyo waddada uu u dhexeeyey, kala bar camal ku aadanaa wuu tilmaamaya. Yani yataxaraa mucarasa rasuuli lah slam, wa huwa mucarasku asfala min almasjid, masaajidkaasuu ka hooseeya, alladii bibatni alwaadi, waxoo dhanna waadiga baadinkiisa ku yaalay. Baynahu bayna almasjid, masaajidkan iyo wa bayna ariiqi, waddada ayuu mucaraska rasuulku u dhexeeyey. Ayib, wasadun min dalika, huwa mucaraska rasuulku waa wasadun min dalika, min dalika ishaara ilaa waaxid waayo, laakiin waxaa la rabaa ishaara ilaa thnayn. Oo mucarasku muxuu u dhexeeya? Ma hal shay u dhexeeya mise laba shay u dhexeeya? Laba shay u dhexeeya. Wuxuu u dhexeeyaa masaajidkii hore iyo waddadii. Waxay ahayd marka in la yidhaahdo wasadun min daynika, labadaasu u dhexeeya oo ah masaajidkii hore iyo waddadii kala barkooduu ku yaallaa. Laakiin axyaanan aan ismul ishaaraha liwaaxid ayaa dhici karta in loola jeedo labo ama ka badan. Ayib, maqsuudku muxuu yahay marka? Maxaa ka khuseeya baabka xadiidkan? Waxaa ka khuseeya ay dhaheen meeshuu nebigu ku dukaday waxay ka dhigan tahay meel la calaamadeeyey, qof kaleetona uma soo dhowaa karo, milka caama ama maslaxa caama ayuu galay. Saasaa baabka ka khuseeya. Meesha nebigu uu calaamadeeyey oo uu ku dukaday oo uu ku dhaqmeeyey habeenkii waxay noqotay milki caama meel gashay, ee qof dhahaya meeshaanan samaysana aniga oo aan ka samaysana guri ama xaq gaar ah ma jiro. Milka caamana waa taa haddeer masaajidka Dulxulayfa iyo ku dhex yaalla, yani masaajidka meeshuu ku yaalla weyaan. قال حدثنا إسحاق بن إبراهيم الحنظلي قال أخبرنا شعيب بن إسحاق بن عبد الرحمن الأموي من التاسعة عن الأوزاعي قال حدثني يحيى عن عكرمة عن ابن عباس عن عمر رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الليلة أتاني آت من ربي. Cawada waxaa ii yimid mid rabbigayga iiga yimid, wahuwa bilcaqiiq, nebigoo caqiiq jooga. Waxa uuna iila yimid an salli fi hada alwaadi almubaarak, waadigan mubaaraka ku duko, waqul cumratun fii xaja, cumra xaj ku dhex jirta ayaanan xarmaday, saas dheh. Waatuu nebigu qaarin ah. Baabun idaa qaala rabu lardi, ninkaa dhulka iskale hadduu yidhaahdo uqiruka maa aqaraka allah, waxaan kugu sugaya intiiba ilaahay uu kugu suga, walam yadkur ajalan macluuman, ajal macluumana una sheegin, fahuma calaa taraadiihimaa, labadooda oo arrinka isugu raadi yihiin ayay ku sugan yihiin, oo midba markuu rabu ka bixi karaa, laakiin ijaaraadka kale waa in waqti la sheega. قال حدثنا أحمد بن مقدام العجلي قال حدثنا فضيل بن سليمان أبو سليمان النميري من الثامنة قال حدثنا موسى بن عقبة قال أخبرنا نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال عبد الرزاق قال أخبرنا ابن جريج قال حدثني موسى بن عقبة عن نافع عن ابن عمر أن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أجلى اليهود والنصارى من أرض الحجاز. Wuxuu ka mariyey oo uu ka raray yahuudi iyo nasaaradii dhulka Xijaaz. Wa kaana rasuulu llahi sala allah slam, rasuulkuna wuxuu lamaa dahara calaa Khaybar, markuu ka adkaaday reer Khaybar, araada ikhraaja alyahuudi minha, waxa uu doonay Yuhuudda inuu ka bixiyo. Wa kaanat alardu xiina dahara calayha, dhulkiina waxay uu ahaa markii uu dhulkaas rasuulku u adkaaday, lilaahi walirasuulihi walilmuslimiin, Allah, rasuulkiisa, muslimiinta ay yeeshay. Marka rasuulka iyo muslimiinta ay yeeshay, laakiin milkiga Allah baa awalba lahay. Wa araada ikhraaja alyahuudi, ee markaana uu doonay yahuudda inuu ka bixiyo minhaa dhulka, fasa'alat alyahuudu rasuula allah slam, yahuudi ayaa markaa rasuulka waxay ka dalbeen oy weydiiyeen liyuqirahum biha, inuu dhulka ku sugo, an yakfuu camalaha, ee ay ka kaafiyaan dhulka shaqadiisa, walahum nisfu thamar, ee markaana ay yeeshaan timaarta ka soo goda nuskeed. Faqaala lahum, waxa uu ku yidhi rasuulullah slam: nuqirukum bihaa, dhulkii ayaan idinku sugaynaa, calaa dalika, shardigaasaan idinkula sugaynaa, Maa shi'naa, intaan anaku doono. Faqaruu biha, dhulkii bay ku sugnaadeen, xataa ajlaahum Cumar, ilaa Cumar uu u kaxeeyey ilaa Taymaa wa Ariixaa, waa adraafta Shaam oo ah dhinaca waqooyi. Baabu maa kaana min asxaabi nabiyi sala allahu alayh wasalam, waxay rasuulka saxaabadiisa ay ahaayeen oo ah yuwaasi bacduhum bacdan fi ziraacati wathamara, waxay ku saacidayeen gobolkood gobolka kale ziraacada iyo himaartay ku saacidayeen, yani beeraha inay ka shaqaysaan dadkii muhaajiriinta ahaa, kadibna ay himaarta wax ku yeeshaan ama mirta. Qala xadaثna Moxamed bn Muqatil qala akhbarana Cabdullahi bn Mubaarak qala akhbarana Awzaaci can Abi Najaashi Caطaa bni Suhayb min Raabica mawla Raafic bni Khadiij qaal samictu Raafica bna Khadiij bni Raafic can camihi Duhayr bni Raafic qaal qaala Duhayrun laqad nahaana rasuulu llahi sal slam, rasuulku wuxuu naga nahiyey can amrin kaana bina raafiqan, arrin annaka dhimrin noo ah, maslaxa noo ah. Qultu, waxaan ku yidhi, maa qaala rasuulu lah slama fahuwa xaq, waxaanan anigu yidhi wuxuu rasuulku yidhi ayaa xaq ah. Qaala dacaanii rasuulu lah sal slam, rasuulkaa ii yeeray buu leeyahay Duhayr ibnu Raafic. Qaala maa tasnacuuna bimaxaaqilikum, beerihiina maxaad ku samaydiin? Qultu nu'aajiruhaa cala arubci, waxaan ku ijaarnaa rubc, cala arubci. Rubci waxaa laga wadaa yacni meelaha keliyaalku ay maraan. Wa cala alawsuqi, iyo wusuqyaana waa ku ijaarnaa, yani intaasuu wusqi iga keen beerta waxay ka soo go-a oo min atamri washaciir. Qaala laa tafcaluu, sidaa ha yeelinina, isracuuhaa, adinku beerta, aw asricuuha, ama dad beerta u dhiiba, saasuu yiri, aw amsiku, ama iska haysta, ana ka shaqaynina, dadna hasaynina, iska haysta. Qaala Raaficun qultu samcan wa taacan, asmacu samcan, waan maqlahayaa maqli, wa taacatan, wa utiicu taacatan, saasaan idhi buu yiri. Marka laa tafcaluuda nahyigaas haddii uu ku dhacayo meela mucayana wixii ka soo baxa, de taas waa muxaram, lama ogolo, waa caqad baatil. Laakiin haddii loola jeedo waxa ka soo baxa qeyb ka mida ayaan qaadanaynaa, nahyigaa tansiih waaye, yani saasaa fiican waaye, laakiin waa bannaan taha. Ayib. Qala xadaثna Cubayd llah bn Musa alcabsiy qala akhbarana Alawzaaci can Caطaa can Jaabirin radi allahu canhu qaala kanuu yazracuunaha bithuluthi warubuci wanisfi, waxay ku ijaarayeen thuluth ama rubuc ama nus. Faqaala nabiyu sala allah alay slam, wuxuu yihi man kaanat lahu ardun falyazracha aw liyamnaxha, ama ha abuurto ama ha siiyo dad, fain lam yafcal falyumsik ardahu, haddii kale dhulkiisa haysto. Nahyigaas tansiih waaye. Marka ee haddii qadar mucayan oo dhulka ka soo go-a oo nisbi ah lagu heshiiyo, mushkila mala. Wa qaala Rabiic bnu Naafi Abu Tawbata qaala xadathana Mucaawiyata bni Salaam can Yaxya bn Abi Kathiir can Abi Salamata can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaal qaala rasul sl man kanat lahu ardun falyazracha, ninkii dhul leh asagoo ha beerto, aw liyamnaxa akhaahu, fain abaa falyumsik ardahu. Imsaaga ardayga marka haddaan la beerin oo mathalan sanad ama 2 sana la beenin, idaacatulmaal miya? Ma aha. Waxay leeyihin haddii aan la beerin waxaa dhici karta in wax ka soo dhadhashaan oo waxaasna kadib markii la rogo, la ciid rogo, ayba u noqoto dhulkii nafaqo. Marka inaan sanad la beerin ama 2 sano idaacatulmaal ma ah, sharciguna idaacatulmaal ma ogol. Qala xadaثna Qabisa bn Cuqbata qala xadaثna Sufyaan athawri can Camr bni Dinar qaala dakartuhu lidaawuus, xadiid Raafic bn Khadiij ayaan Daawuus u sheegay, faqaal yusricu, wuu beeranayaa, yani qofkii rabaa inuu beerto beerti waa beeranaya buu yihi Daawuus. Qaala ibnu Cabaas ina nabiya sal slam lam yanha canhu, nabigu muusan nahaynin, walaakin qaala an yamnaxa axadukum akhaahu khayrun lahu min an yaakuda shayan macluuman, inuu walaalkii siiyo ayaa uga khayr badan shay macluuma inuu ka qaato. Shay macluuma inuu ka qaato maxay tahay? Wixii ka soo ga-a nisbadeeda waayo. Qala xadaثna Sulayman bn Xarbi qala xadaثna Xamaad bnu Zayd can Ayub can Naafic ana bna Cumar Radia allahu canhuma kaana yukri masaarica, wuxuu ijaarayay beerihiisa calaa ahdi nabiy sal slam abi Bakr wa Cumar wa Cuthmaan wa sadran min imaarati Mucaawiya. Uma xuditha, kadib baa waxaa looga soo sheegay can Raafic bni Khadiij ana nabiya sal slam naha can kiraa'i lmasaaric, nabigu inuu nahiyey kiraa lmasaaric. Fadahaba ibnu Cumar ilaa Raafic, Raafic ibni Khadiij u tegey markaas. Fadahabtu macanuna, waan raacay buu leeyahay Naafic. Fasa'alahu, waa su-aalay. Faqaala: naha nabiy sl can kiraa'i lmasaaric, nabigu wuxuu nahiyey kiraa lmasaaric. Faqaala ibnu Cumar: laqad calimtu, waxaan ogahay, annaa kunaa nukri masaaricana calaa ahdi rasul slam bima cala alarbicaa'i wa bishayin min atibni, inaan ku ijaari jirnay waxyaalaha keliyaalka korkooda ka soo go-a iyo waxyaala ama shay tibni ah oo ah markii masagada la jafo isha ka soo baxda maalan, oo xayawaanku ay cunaan. Marka waxaa dhici karta nahyigaas marka Ibnu Cumar inuusan soo gaarin, isagu shaqadaas uu iska haystay, kadibna Raafic Ibnu Khadiij uu sheegay arrinkaas. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Uqayl bn Shihaab qala akhbaranii Salimun an Cabdillah bni Cumar radi allahu canhum qaala: kuntu aclamu fi axdi rasul slam ana alarda tukra, ahdiga nebiga waxaan ogaayay dhulka in kereeyo. Uma khashiya Cabdullaahi, wuxuu ka cabsaday Cabdullahi bni Cumar, an yakuuna nabiyu sal slam qad axdatha fi dalika shay-an, nabigu inuu arrinkaas wax kusoo kordhiyey, lam yakun yaclamuhu, uusan Ibnu Cumar ogeyn. Fataraka kiraa'a alard, dhulkii kiradiisuu iska daayay marka Cabdullahi bni Cumar. Baabu kiraa'i alardi bidahabi walfida, dahab iyo fida ama lacag in lagu ijaaro, taas khilaaf kuma jiraan marka. Wa qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi: in amhala maa antum saanicuuna, waxyaalaha aad samaydeen waxa ugu wanaagsan waxay tahay an tasta'jiruu alarda albaydaa, dhul bannaan inaa ijaaratiin, min asana ila sana aad ku ijaaratiin lacag. Qala xadaثna Camr bn Khalid bn Faruq Abulxasan Tamimi qala xadaثna Leyth can Rabicata bn Abi Cabdiraxmaan, Rabicati Ra'yi, can Xandalata bni Qays can Raafic bni Khadiij qaala: xadathanii camaaya, labadayda adeer waxay ii sheegeen, mid waa Duhayr, midka kalena Muhayr baa la yidhah leeyahay Xaafid ibn Xajar, annahum kaanuu yukruuna alarda, inay ahaayeen dhulka inay kareynayeen calaa ahdi nabiy sal slam, bima yanbutu cala alarbicaa, keliyaalka korkooda waxay ka soo baxa, aw shayin yastathniihi saaxibu alardi, ama waxyaalo dhulka qofka iska leh uu isagu istathnoodo, uu yidhaahdo meel hebla wixii ka soo goca anaa leh, adiguna inta kala leedaha maalan. Fanaha nabiyu sala allahu alay slam can dalika, arrinkaas nabigu waa nahiyey. Faqultu liraafic, waxaan ku idhi: fakayfa hiya bidinaar wadirham, dinaar iyo dirham in lagu ijaaro see weeye? Faqaala Raaficun: laysa biha ba'sun bidinaari wadirham, dhib ma laha in lagu ijaaro dirham iyo dinaar. Wa qaala Leyth, xadiidkan markuu wariyey uu Leyth wuxuu ku daray ra'yigiisa oo wuxuu yidhi: wa kaana aladii nuhiya can dalika, waxa uu ahay arrinkaas la nahiyey oo nabigu uu nahiyey, maa low nadara fiihi dawu lfahmi, hadday ay fiirin lahaayeen dadka fahmiga leh, bilxalaali waalxaraam, xalaasha iyo xaraamta fahmiga u leh hadday fiiri lahaayeen, lam yujiizuu, maysan banaynay, maysan banneeyeen, lima fiihi min almukhaadara, khatara ku jirta oo mid inuu waayaa dhici karta, wixiina qamaar ay u ekaadaan. Baabun. Qala xadathana Maxamed ibn Sinaan Abu Bakr Alcawaqi qala xadathana Fulayx bn Sulayman bn Abi Lmuغir Alkhuzaaci min asaabica qala xadathana Hilaal ibn Cali bn Usamata Alcamiri qala xadathana Cabdullahi bn Moxamed Almusnadi qala xadathana Abu Caamir Alcaqadi can Cabdillahi bni Camrin qala xadathana Fulayx can Hilaal bni Cali can Cataa bni Yasaar can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal slam kana yowman yuxadith, maalin buu nabigu xadiid akrinayey, wa cindahu rajulu min ahli lbaadiya, waxaana la joogay nin reer baadiya, ana rajula min ahli ljanna, nin ka mida ahlu jannada, ista'dana rabbahu fi zarci, wuxuu rabbigiisaa weydiiyey inuu jannada dhulkeeda abuurto. Maa sha Allah, wixii jannada nicmo oo wax ka badan u goobaya. Faqaala lahu: alasta fii maa shi'ta, miyaadan ku dhex jirin wax allaale waxaad doonto, maxaa kaa maqan? Qaala: bala, waa ku dhex jiraa, walaakinii uxibu an azrac, laakiin inaan wax beeran jeclaalaya. Qaala, Ilahay waa u idma marka. Fabadara, waxbuu beeray. Fabaadara atarfa nabaatuhu waistiwaa'uhu waistixsaaduhu, waxaa ilmilicsigiisa ka hormaray abuurkiisa oo dhalashadiisii Iyo bislaadkiisa iyo soo go-itaankiisa. Subxaana Allah. Fa kaana amhaal aljibaal, wuxuu noqday marka markuu soo go-ay buuro oo kale wixii usoo go-ay ninka. Fayaquulu Allahu: duunaka ya bna Aadam, qaado, waa kaas, qaado wixii aada beertay. Fa innahu laa yushbicuka shay, wax ku dherjinaya ma jiraan. Qof jannada jooga haddaan wax dherjinayn, adduunyada wax jooga miyaa dherjinaya? Faqaala alacraabiyu: wallahi laa tajidhu ilaa qurashiya aw ansaariya. Ninkaas sidaas u fekeraya ma helaysid buu yidhi, ilaa ama waa nin Quraysh ah ama waa nin Ansaar ah. Masha Allah. Fa innahum asxaabu zarcin, waxay ahayn ayagu dad beer ka shaqaysta, marka beertii ayaa madaxooda weli ku jirtay. Wa amaa naxnu falasnaa biasxaabi zarcin, lakin anagu waxma beernu yiro, fikraddaasuna maskaxdeena ma soo gelaysu yiri. Fadaxika anabiyu sala allahu alayhi wasalam. Wallahu aclam, sal ala nabina.